Iyo samabixinta iyo bila Soomaaliya waxa ka dhex yani taagan oo dhowr bilood ay maaragtay soo warwareegayeen oo madhareerta ay noqotay oo yani magaranaysaa Xasan Sheekhna uu intaas daba wareejinayay oo dan yani siduu u kala furfuri lahay baan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Wixii ka dambeeyana Cabdirashiid baa yani aan isku dayi doonaa dowlaheed ma garat. Marka halkan horta waxaa ka salaamayaa mucaaradka. Marka la yidhaahdo waa la kala jijibiyey, waxa lagu kala jijibiyena waxyaala arrimo waaweyn ay ka mid tahay, yani indhashaab iyo ma garanaysaa lacag iyo ma garanaysaa lagu kala jijibiyey. Marka dadkii ma garanaysaa madaxweyne ahaa, ma garanaysaa laga filanayey inay maaragtay waddanka siduu ku socdo inay wax ka qabtaan baa filanayey, ayagii baa la kala jijibiyey. Annagana halkaanan ka fiirsanaynay oo ma garanaysaa caalamka haddee teknolojiyada jirtaa waxa weeyaan warbaahinta meel kasta maaragtay yani iska maqlaayaan ama iska arkayaan. Marka waxaan leeyahay inta hartay hadda markii la kala furfuray, yani runtii dad badan oo mucaaradka yani iyo samafalka samabixinta yani ka tirsanaa oo aan la yaabay oo ah dad waaweyn oo siyaasiyiin ah oo magaran waddankan inay samata bixiyaan, yani guddoomiyaha yani samabixinta Sheekh Shariif yani ay maaragtay yani mar kastaaba yani iska daba wareegayay, waxaa dhalatay in la kala iibsaday sida saylad oo kaleeto, in la kala iibsaday, la kala furfurtay, wax aansan Xasan u qabanaynin oo ma garanaysaa raggii waaweynaa oo laga filinaya inay waddankan sama bixiyaan oo ay ka tageen mucaaridkii iyo ay ka dhex baxeen ma garanaysaa iyo samafalkii ee samabixinta. Marka afar iyo afar iyo afar aa loo kala baxay sa anaga aragno ama aan maqlayno, ma garanaysaa intii oo hadda ka tagtay horta hore dad waaweyn bay ahaayeen oo waddankan siduu ku socdo iyo dhibaatada ka jirto iyo dhul yani hantidii ma garanaysaa la xayuubinayo oo dhulalkii ma garanaysaa yani iyo ma garanaysaa ummaddiina lagu xasuuqayo ay arkayaan. Haddii ay ka tageen awalba yani Xasan Sheekhna waa yani waa u basaasayeen. Wax oo hadda Xasan Sheekh uu siinayo ama u tari kartana ma jirtee. Calaa kulli xaal asagana waa dadaalayaa oo wuxuu rabaa inuu yani xoog ku marsado xag ciidan iyo xag ma garanaysaa tactica oo maaragtay rabo inuu maaragtay waddankoo dhan waxaan ka soconaynin oo ma garanaysaa oo ka wado oo caalamkan ay arkayaan oo haddana yani dastuurka ay ku maaragtay yani dastuurkii 22kii oo ahay afarta qodob ahaa bay ku dhegan yihiin yani nimanka sama bixinta. Intii hadda ka baxdayna rag waaweyn oo waxay ahaayeen oo waddankan tale iyo kasoo yani magaran soo taliyey ama ra'iisul wasaare ahaayeen, sida ma garanaysaa Cabdirashiid oo ninka la yidhaahdo
Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid yani laga filanayay in uu raaco yani dhaqanka iyo ma garanaysaa wanaagga iyo siyaasadda aabihiis laga soo gaaray, Allah u naxariistay, ma garanaysaa Cabdirashiid, in uu maanta yani hunguri raacday. Haddana sida bal fiiri sida loogu soo jiitay ee ay tahay ra'iisul wasaaraha ku siinayaa caawa ra'iisul wasaaraha uu siinayo. Mar alle markuu soo xerogeliyey waxaa la yidhi aniga ra'iisul wasaarahayga bedeli maayo. Haye, kuwa kaleeto waxaa la dhigay jagooyinkan iyo kana uu siinaya. Ma intaas kaliya war Bay u wada goosteen oo xaqii ay ka tageen. Marka aniga hadda waxaa weeyaan waxaan kusoo koobayaa keliya wax badanaa aniga aan ka hadlay oo aan ka hadlay yani mucaaradka iyo samabixinta, wax badan aan ka hadlay oo ah haddii aad yani isgara weyseen, haddii aad maaragtay gara weyseen in Xasan Sheekh uu maaragtay yani dastuurkii lagu soo yani gudbay oo lagu soo caano maalay uu diidan yahay ee tiisa uu rabo inuu qof iyo cod aan soconaynin oo waktigan caalamkii iyo yani caalamkii bulshada caalamka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meel kastaane ay ku sheegayaan war waktigaa hadda waktigaaga adaa dishay oo ku dishay yani siyaasad iyo wax lamid ah. Al-Shabaabkii meeshii uu ciidankii uu soo guraayo, loo soo diraayo, loo tababarayo oo kulli walba Xasan Sheekh waa ciidan uusan dan ka lahayn. Waagii hore oo Farmaajo uu maaragtay ciidamadiisii Eritrea ka keenay ayuu eber ka dhigay. Haddana kuwo kale dambe wuxuu ogaaday inuu rabo inuu xoog waddanka ku qabsado. Waa kan haddartaana yani maamul goboleedyadii oo ay iyagu madaxweyneyaal iyo dastuur iyo baarlamaan leh haddartaan kula diriraayo ilaa wa ilaa yani aniga tayda waa inay fushaa oo Jubbaland kula diriraayo oo Puntland kula diriraayo oo Hirshabelle kula diriraayo oo meel kasta oo maaragtay yani ciidan magaranayso oo awoodda u sheeganayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa oo halkan kaga farayaa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Sheekh Shariif Axmed oo walaalkiis aniga aan yani Xasan Axmed aan dhowr jeer arinteyda la gaarsiiyey oo aan idhi ma garanaysa warbaahinta keliya ma ahe yani nimankan warbaahinta ama Hirshabelle Hiirweyn aan idhi teleefoonadooda xataa uu ma garanaysaa naga gaarsii. Rag badan oo aan wacay ah waxaa ka mid yahay xildhibaan Gamadi baan yani dhowr jeer wacay, mar waa wada hadalnay, wixii ka dambeeyena waa iga goostay. Laakiin meeshaan inta hartay waa inti culeyska yani oo yani daacad ka tahay waddankan inay samata bixiyaan oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore ee ma garanaysaa Xasan Cali, yani Xasan Cali iyo ma garanaysaa Ilaahay kuma darnaade ee ragga hadda la joogo oo ku haray.
Xasan.
Waxaan leeyahay war idin guusha idinkaa iskale, war guusha idinkaa iskale oo afartii qodob aad ku dhegan tihiin oo xarigga Ilaahay ah oo daacaddii ah oo xaqa ah. Xasan Sheekh haddii uu maaragtay yani mar kastaaba niyadda idinka soo ridaayo oo been idin sheegaayo, afartaas qodob aad ku dhegan tihiin hortore waa xarig Ilaahay waaye, xaqan idinkaa ku taagan. Ma garanaysaa waxaa soo raacay shacab ummadda maanta bulshada Soomaaliyeed lagu been abuuranayo kulligood diyaar bay wada yihiin. Waa la barakiciyey oo dhulkoodii baa yani laga kiciyey oo maanta waa markii ay taagan tahay maanta yani shacbiga mar hadday kacaan waxay u baahan tahay keliya yani ma garanaysaa yani zahara alxaq inti la yidhaahdo wax yaray u baahan tahay. Laakiin waxa aan hadda aniga aan fariinteyda ku gaarsiinayo waxa ay tahay Sheekh Shariif iyo Cabdirashiid Cabdishakuur oo yani ma garanaysaa iyo ra-iisul wasaarihii iyo nin kalaa ku jira meeshan oo afraad iyo inta raacsan waxaan ku dhaara karaa.
Maxamed Roble, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Roble.
Maxamed Xuseen Roble.
Rooble xataa tuhunaa laga qabaa ninka la yidhaahdo Rooble xataa tuhun baa laga qabaa.
Maya, maya, waa hadalkiisu cadi.
Hadduu hadalkiisa cad yahay, runtii waa og yahay Xasan Sheekh wuxuu u galay inuusan u gudin ee uu ma garanaysaa oo yani
Nabadoon, waa to uu ka dhawaajiyey Rooble shirki jaraa'id ugu dambeeyey, wixii Farmaajo laga diiday Xasan Sheekh u socomaayaan. Waa tii ugu dambeysay oo Rooble shirki jaraa'id uu ku sheegay oo xataa lagu cambaariyey.
calaa kul laakiin wax yaroo maaragtay Somaliland yani inay goosato oo damcayna yani kulli waa ka noqoyey oo ma garanaysaa yani waa lagu xambaareeyey. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay siyaadaba samabixinta iyo mucaaradka waxay baahinayaan, waxaa loo baahan yahay in ay tahay midig yani isla og yihiin.
Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay oo xaqu hadduu yimaado inuu baadilku nasakhmayo, baadilkuna uu noqonayo mid tirtirma. Horta Soomaalida qulubta intaasa kalito, Ilaahay inuu xaqa keeno oo baadilka nasakho oo Soomaali uu maantayta loo kala qaybinayo. Sidaan la soconno hoos ahaan waxaanu la soconnaa Soomaaliya in la rabo laba isteed oo ayna Soomaaliya Somaliland ku jirin in laga dhigo, lagana faa'iidaysto kheyraadkeeda. Taasna Soomaali horey bay u socon weeday, haddana inay soconayso u malayn maayo. Marka aad baan ula socday, waan xanuunsanaa, waan ka cudurdaaranayaa meediyaha waan ka hadlayay, waan xanuunsanaa. Soomaali waxaan ka codsanayaa inay iisoo ducayso. Xanuunkaygana waxaa sabab u ahaa marxaladda Soomaali marayso, waayo dhiigkarna waan leeyahay, sonkor dhacaysana waan leeyahay. Watan no man's land ah oo aan cidno lahayn, oo aan daawo lahayn, oo aan daryeel lahayn, oo aad maqlayseen wasiirka cadaaladdu wuxuu ku hadlayay baanu ku noolnahay. Haddii aad xanuunsan tahay cidna ku daaweyn mayso, waxbarashadaada cidu mas-uul kama aha. Maxay ahayd wuxuu ku hadlaya waan maqlayn. Marka Ilaahay waxaan Soomaali uga baryayaa marka ugu horreysa inuu Ilaahay Soomaaliya xaqa ku sugo, baadilkana uu ka dulqaado baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan waxgaradka iyo culimaa-udiinka iyo aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka baraha bulshada ku xiran. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi waxaan horta u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif, Prime Minister Axmed Maxamed Roble, Prime Minister Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre.
Raggaasu waxay hadleen bareerahooda, hadalkoodaasna hatay ka dhabeeyaan. Maxay ahayto waxa weeye bulshada waxba wax weyn baa iska bedelayso. Tan ina Cabdirashiid ah, anigu waa yaabanahay, meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Cumar Cabdirashiid, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo nin qaaliyaa dhalay, ma garanayo adduunyada wuxuu ku falaya, hataa lacag wuxuu ku falayo, because afar prime minister buu soo maray, mid walba jawaan lacag uu ka qaatay. Maanta wuxuu lacag ku falayo garan maayo. Annagoo xanuunsan oo sariir saaran oo aan caawa istaaweyn karin lacag uma baahni, laakiin waxaan u baahanahay tal nabad iyo dowladnimo ka jirto oo Soomaali wax u qabta, oo maxay ahayto kan dhibaataysan dhibaatada ka saara, oo dadka la barakiciyey meel deegaan u hela, oo Soomaali
Hallo.
Waa ku maqlaa la taliya horso.
Okay, waxaan dhamaystiraye waxa weeyaan waa mahadsan yahay Cabdirashiid.
marka inay u kacaan culimmadu, inay kacdo oo ay ducayso.
Cabdirashiid, aniga aan soo ganaanida calaa kulli xaal waa filan yahay.
Oo Jubbalandna maxay ahayd colaad baa ku furan, waa Qoladii daaciska ahayd hadda sida loo baabi'iyey in tafaraarug la geliyo anigu raalli kama ahi, mana doonayo, because waxa weeye reer Puntland baan ahay. Waxaan leeyahay war Puntlandna aan maxay ahayto nabadgelyo weeye intaan ku nimaano aan maxay ahayto ku dhisanno qaab caalamka aan la hortegi karno. Maanta international community iyo UN Security Councilku waxay miiska soo saaraan ma hayaan, because meel aad iskugu timaateen ma jirto. Nin walba meel buu istaagay, meedii warsiiyey, laakiin wax midaysan baa la rabaa, go'aan ah, go'aan qaadasho leh, Soomaalinimo lagu midaysan yahay, sidii loo dhisi lahaa lagu midaysan yahay. Haddii Ilaahay Soomaali saas u kartay maanta ay ku jirtana, in aan Ilaahay baryadiisa asadaa wax walba batale oo maxay ahayd xukunkana bixiya, xukunkuna qaada. Qul allahuma maaliku lmulku tu'ti mulku man tashaa وتنزع ملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك خير إنك على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
Okay, Cabdirashiid,
Ninkuu toonuu siiyaa, Ilaahay baa u sugnaaday boqortooyo dhan, Ilaahay bay u sugnaatay. Ninkuu toonana wuu siiyaa, ninkuu toonana wuu ka qaadaa, ninkuu toonuu ciseeyaa, ninkuu toonana wuu tuleeyaa. Marka biyadika khayr innaka calaa kulli shayin khayr, khayr oo dhan asada bay u sugnaadeen, siduu toona yeelana wey. Marka waxaan Soomaali leeyahay maanta fadhi nooma yaalo. Sidaas anu aan u xanuunsanahay oo wareysida waxaan bixinaya anoo sariir saaran
Allah ku caafiya.
baa maanta Soomaali iga taran baa jirta, kuwa baahan baa jira, kuwa maxay ahayto qutulyoonka aana helin baa jira, kuwa maxay ahayto xabadtu ka tuldhacaysaa jira.
Adiga
Miyaanu dad muslina ahayn? Ma waxaanu ka liidanaa maanta Falastiin? Waan ka liidanaa. Falastiin baa laga saari waayey Qasa. Annaga in maxay ahayto waddankeenii la kala qaybiyo waxa kooskareynaya waa hal shaksi weeye, shaksidan waa iska qaban karna. Marka mucaaradka samtabixinta waxaan kula talinayaa, walaalayaalow oo walaalayaalow, ninbayuuna meediya ka heleen ka hadlina, hal meel soo istaaga, hal meel adigoo saas u taaganaanin aragno, oo Puntland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, whatever, meel meesha rabta ha noqoto, inaad Soomaaliya baxnaanisaan maanta oo abaaraha jira oo baahida jirta oo colaadta jirta oo kada tarka lagu baabi'inayo, oo weliba ay sii dheer tahay Itoobiyaankii oo dhinac ayaguna diyaar uga ah inay dagaalka galaan, oo ay sii dheer tahay masaaradii iyo waa bobarsa maxay ahayd in laga dhigo Soomaaliya meel laga tifaacdo biyaha Niil, Itoobiyana ay ka tifaacato biyaha Niil, Qaahirana ay ka tifaacato biyaha Niil.
Cabdirashiid, Cabdirashiid, adoo mahadsan. Waka
War ma noqon karno, war ma suurtoobayso. War Soomaaliyay waa dib iskugu noqon, war bobarsak ma noqon karne, aanu noqono dad midaysan.
Cabdirashiid soo gaab in ay maaragtay yani aan ku celcelinayaa waxay wax kastaba ku suurtoobayaan mar haddaa maaragtay Ilaahay guusha iyo Ilaahay idin siiyey oo aad ku deganaatiin xaragga Ilaahay iyo siyaasadda yani ma garanaysaa saxda ah, sharciga saxda ah aad ku degan tihiin. Waa laydin sugayaaye, dad bay wax idinkala dhexeeyaane oo ay maaragtay yani ka mid tahay Puntland iyo yani ma garanayso maamul goboleedyada oo dhanba waxay ka wasugayaan mucaaradka meesha ay arrinta dhigayso. Walaalayaaloo meesha ha fadhinina, yani kasoo boorsadiina kasoo xirta oo soo dhex dhiga, yani in allaal intii oo maaragtay. Miyay maqlaysaa, Cabdalle? Ma maqlaysaa?
Ku maqlaynaa nabadoon.
Haa, waa waxa laydinka sugaayo waxa ay tahay oo caalamkana ay rabaan inay yani qurbajoogta ay rabaan in ay maaragtay yani kasoo qayb galaan, waa in maaragtay yani xarigga Ilaahay igoo ku dhegan in dadka oo wax idinkala dhexayso Keligiin ma ahane, mucaaridow, Xamar wax say u taalo waa aragtiine, Muqdisho say u taalo waa aragtiine, oo isku baaba'san tahay. Idinkoon dagaal isgelinna oo dhibaato kala samaynina, malaha arrinteedu waa go'day sooma mii maqasha, Cabdalla?
Si fiican nabadoone, waa ku maqlaa, aadaan ku maqlaa.
Si fiican, si fiican.
Waxaan fariin kale u farayaa waxa ay tahay Puntland Deni in uu gogol yani gogosha uu furo, ku celceliyo, u baaqo, yani oo u diro, ma garanaysaa, yani ma garanaysaa, in uu ugu baaqo gogasha furan. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, mucaaridkiyaa la sugayaaye. Mucaaridow iyo sama bixintow, war imaada, gogasha imaada si caalamka idiin arko oo ma garanaysaa. Intaasaan ku celcelinayaa. Meesha fiican, Cabdalle, waxa weeyaan warkeena wixii aad kusoo koobi kartidne, wixii fiican gaarsii yani sama bixinta. Anigu hal hal uma sheegi karno oo waa loo jeedaa dadka oo u dirirayo oo yani ma garanaysaa, Sheekh Shariif yaan la dhiiqaynin. Haddii aad Xasan Sheekh maaragtay, yani Xasan Sheekh haddaad u wareegtid, waxaa ogaanaysaa noloshaada inta ka dhiman. Yani Sheekh Shariifow, noloshaada inta ka dhiman ya wallahi yani god bay ku dhacaysaa oo yani shalaan xataa lagaa qaadi maayo. Sababto ay tahay adiga oo yani arte ka soo bilaabatay iyo maxaakiimku wixii aad soo qabatay la ogyahay. Maanta haddii maaragtay yani ama jaga lagu sheego ama lacagaa lagu siihaa la yidhahdo, lacag inta taalo adduunka taalo haddii lagu siiyo, waxaa loo baahan yahay waa baahanaya, bakti looma cune. Guddoomiyow, ma garanaysaa, Sheekh Shariifow, waxaan kaa codsanaynaa inaad gogol isugu keento dhammaanteenba.
Madaxweyne Sheekh Shariif.
Inta qurbaha joogtana oo soo bixi kartana way imaanaysaa, in dadka wax kaala dhexeeyo, in aad gogoshaas dhex keentid oo aad tiraa oo aad la tashatid oo xarigga Ilaahay aad qabsataan oo caalamkana isugu yeertaan. Intaasay ku eg tahay. Warkii wuxuu ku koomayaa, salaam baan u dirayaa reer Puntland, yani wasiiradooda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo kulligoodba. Waxaan ka codsanaynaa in ay ayagana baadi doonaan in laisu yimaado oo ma garanaysaa gadow laisugu yimaado oo hooyadii ah oo ma garanaysaa usoo taagan, ama Jubbaland geeya ama geeya meeshaas ku geeya, kasoo taga oo dadkii warka idinka sugaayay soo dhex dhiga. Intaasaan yani ugu dambaysiga.
Aan ku tirsanayaa Shariif Istakiin, waanu naqaanaa basic knowledgekiisa, waa naqaanaa maamulku soo hayay oo gudoomiye baarlamaanka ahaa, waan garanaynaa siduu ku yimid. Maanteeto kuwii aqoonta lahaayo guriga aqoonta le ka soo baxay oo siyaasadda ka soo baxay, Cumar Cabdirashiid baa caado qaate noqday. Marka Shariif Istakiin awalba wuxuu ahaa nin firdhiye ah oo wax kala firdhiya, nin wax isku keena oo aqoon iyo cilmi aan anugu ku tuhunsanahay ma jirto. Dugsi hoose dhexe inuuna dhigan baan u malaynaya. Yaana Soomaali lagu haleen Cumar Cabdirashiid Xalweyste oo wuxuu maanta doonaya aan la aqoon, oo magacii iyo sharaftii Cabdirashiid Cali Sharmaarke meel uga dhacay, oo magacii reer Puntland meel uga dhacay, iyo Shariif Istakiin oo meeluu ka soo baxay, meeluu ka yimidba karan maayo anugu. Soomaali asagoo dhex taagan oo qasaya unbaa qas, waxaan ahayna kama shaqeeyo. Ilaahayna sharkooda hanaga qabto, Ilaahay kuwaa sharkooda hanaga qabto.